Haa, ragga dumarka way yeestaan, iyagoo dhahayaan 50 le wax ma qaban karaan. Dhalooy awoodi, nin ma dhali karo, naag way dhali kartaa, soo maa? Iyadoo dhashay maxaa u diida adduunka wax yaala inay qaban karto? Tareel haddaan buuxiyo, halka sac yar caano aan suubiyo, aan buuxiyo oo shaqsi ahaanteyda maanta wax kale awoodin aan suubiyo, suuq inaad tago waa kusoo wareejin karaa, maalintii lacag waa kala soo xaroo karaa.
Waxaa la joogaa Faadumo, islamarkaana ah gabar da'yara oo dhalinyaro ah. Waxay garab siisaa faamiligeeda ayadoo subax kasta gacanteeda ku diyaarsaa farsamada gacanta ama saa u taqaanii macmacaanka. Faadumo waxay garab siisaa qoyskeeda oo ugu horeysa hooyadeeda oo soo bartay farsamada gacanta ee hadda kula jirto. Faadumo subax kasta waxay kasoo jarmaataa deegaanka Ceelasha Biyaha, ayadoona usoo qaadaa marka ay soo dhameyso magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u iibiso si ay ugu hesho nolol maalmeedkeeda qoyska. Waxaan ku booqnay hoogeeda si ay wax ugu weydiino caqabadaha ay kala kulanto iyo safarka dheer ee ay usoo gasho maalin kasta.
Waxaan suubinaa macmacaan noociisa kala duwan sida jaaskan oo kale. Kan saana loo habeeyaa, jaasaa lahaa. Waxaan suubinaa caano baraabahoo kale, labada qumba caanaha, milka candyga, sweetka carabi, ayuu nooc macaanaa suubinaa. Adisaan gareenaha gacmeen ku sameysanaa. Saida u dalbaan, dalbaadkooda saaid waaye. Xirfadan waxa hadda aan inaa iskuul galay oo kale bartay maahan. Xirfad waxaa waaye oo aan ka dhaxalnay hadda sida ahaan hooyadeyda. Maya, iyadan saa waa isku taxluujisay, laakiin qof maalin ay barmaysan dhihin. Waxay isku taxluujisay waa ay aragtay inay isku dayda ay suubisay leewa. Kala baraa uga bax barashada, jaamacad ma gaarin. Haa, waxaan aaminsanahay xirfadda shay xilligan wax loo baahnaan kar misna lagu meel mari karo inuu yahay xirfad. So like shahaadadii heshay, shaqadii way adag tahay wadankan. Wallaahi hadda xirfadan waa sanadka afraad hadda inuu marayo, 2022 kusoo biirnay. Waxaan ku bilaabnay waxay tahay markaa bilaabanay halkii dhinac luwaan inaan suubino, aan xirxirno, kadibna aan iibgeyno. So like koob ma ugu talagelin, waa iska TikToka iska dhigno baashaal ahaan. Videogaano aa qarxay, dadka lambarayna soo weydiiyeen. So si TikTok loogu shaqaysta maana garanaynin. Si kadib waxaa suubi lambarada luuqa ugu diraa, ugu diraa, ugu diraa. Kadib waxaa suurta gashay inaan lambar TikTok aasaa TikTok ganacsi aa ka dhigo. Ebel hore ku baashaali jiray. Kadib waxaan bilaabay iyadoo hooy miis yar gudgudi jirtay, sheyga miiska gudgudis markay suubinayso kale inaa video yar aa ka diyaar TikTok aa dhigo. Kaasaa waxay sababtay macaamiilo fara badan inay naga soo raacaan. Xaafadaa ku samey jirnay, xaafadaa ku ganacsan jirnay, online live ahaan aa geli jirnay, saa u shaqeynayna. Kadib waxaan bilaabnay xarun inaan ka furano. Xaruntii waxay sameysay xarun labaad inay shaqeyso tabeela. Xarun ceelashaa furanay, xarunta ceelasha tabeelaha shaqeysay, tabeelaha haddana xarun ekasa kasii furanay. So markaa ko laakiin waxaa kasoo bilaabnay hal kiil dhinac luugaani. Hawee dhahan, laakiin badnaa waxaan dhahaa ani koorso ma bixiyo. Sax waa, koorso ma bixiyo, dadna ma badanaa jira xataa wadankaa joogi dhahaan bar, laakiin waqti aa wax ku barina hela maleeyahay. Saas darteed waxaan dhahaa wax ma dad ma baro, kaliya ganacsata ahaana TikTok uu joogaa. Wallaahi shay walba ganacsi la caqabado fara badan oo leeyahay, in micnaa macaamiilaha inay caqabado kaaga imaado, adi ahaan ganacsi ahaan inay caqabado kaaga imaado. Mararka qaar waxaa soo bas inay dib micnaha dibka inay halaabaan oo kale. Wax badan arki kartaa. Waxaa arki kartaa shay aa suubisay oo haddana customer la'aan ku dhacayo, dalabkiisa aan soconayn aa dhici karto, aa rabta inaa iib geysid oo kale. So marka haddii aad tahay qof shaqaynayo, caqabado fara badan arkay. Wallaahi hooyo ahani way adagtahay, laakiin inkastoo dumar loo yahay, dumarka wax walba way u fududahay. So dadka hadda waxaanaha noo qabta hadda haweenkii waxaa lagu dhihi karaa xataa maxaa qabata. So murub ninka raggan oo asaga naga hol badan, inkastoo aaminsan yahay anaga hol badannahay, saas xitaa haddana waa samey karnaa wax walba anaga. Horta gabdhaha waxaan dhihi lahaa, kow, haddaa wax baratay oo shahaado haysatid, dugsi sare aa dhamaysay, jaamacad aa dhamaysay, shahaadadaadan hadartaan aysan kuu shaqaynoonin, waxaa awoodaa in aad xirfad baratid. Xirfadda haddaa baratid, muhiim maaha qof inaa u shaqaysid, xataa shaqsi ahaantaada waa u shaqaysan kartaa. So hadda haddaa suubisid oo kale, hadda dhinac luwaanigaa suubina, shay walbaa suubinaa. Hadda halkan shay, halkan tareel haddaan buuxiyo, halka sac yar caano aan suubiyo, aan buuxiyo oo shaqsi ahaanteeda maanta wax kale awoodin aan suubiyo, suuq inaad tago waa kusoo wareejin karaa, maalinta lacag waa kala soo xaroo karaa. Haddii maanta xarun haysanin, haddii lacag yar aa haysto, dadaa waxaa jira ganacsigooda horumarkoodii ku haleynaya $10,000, $15,000, $20,000 raba. Ka yar xataa ka badanna ma jeed, ka yar u dhow xataa ma haystaan. Marka waxaan la dhihi karaa lacag yar waa ku shaqey kartaa, lacagtaas yarna kumanaa waa isku bedeli kartaa, milyan waa isku bedeli kartaa, bilyan waa isku bedeli kartaa. Laakiin waxaa suubinay in adig ku dadaashid shayga u baahan tahay inaad ka beri dhalis, inaad ka miri dhali kartid. Marka xirfadda shaqada la sheegaayo shahaado le maaha, xirfad way naqani, shaqo caadi naqani, gurina ka shaqaysay naqani, silba naqan kartaa, ayna ku shaqaysan kartaa qofka gabadha ah.
Muhiim ma haddii la qabo waa la qabaa, haddii iyadoo la qaban way shaqaysan kartaa, iyadoo gabarna way shaqaysan kartaa. Mar walba muhiim maaha inay hooyada dul surnaato. Waxaa la rabaa qof karti leh inay noqoto oo meel iska soo saari karto. Haa, ragga dumarka way yeestaan, iyagoo dhahayaan 50 leh wax ma qaban karaan. Sababta keenaysaa waxay tahay dumarkeena iyagoo wax qaban kara, dadka iyaga wax qaban kara, xataa gurigooda wax ka qaban kara. Dadka qaar waxaa jira xataa dhahayaan ani wax ma qaban kari, ani intaa asaan ahay, gabar halii keena, saas waa jirtaa, soo maa? Laakiin haddii iyada isku daydo wax guriga yaal inay qabato, ee banaankan hol kasoo qabato, ee ilmaheeda ku adkaato, ee meel iska soo saari kartaa dumar. Soo dumarka ma laga karo. Iyadoo 9 bil cunug caloosh ku waday ee soo walaacday, dhashay, dhalooy awoodi, nin ma dhali karo, naag way dhali kartaa, soo maa? Iyadoo dhashay maxaa u diiday adduunka wax yaal inay qaban karto? Soo marka madaxweynaha arkoosid isagoo maxaa leeyahay hooyo wax soo barin, soo horumar soo gaarsiinin, madaxweyne ma naqanin. Dumar aa ka dambeysa horumarkaas, soo maha? Wax walbo dumarkaa qabtaan 100%.
Weyda Cabdiqaadir, Kalsan TV, deegaanka Ceelasha Biyaha.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.